Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex guddoomiye degmo, saddex agaasime iyo xubno kale oo ku dhintay weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho oo laga sii deerinayo iyo diyaarad kaga timid dalka Qatar. Alfa Group iyo Saadaq John oo la wareegay aqalka dowladda hoose, waxaana iska kaashanayaan baaritaanka sida weerarku halkaas kaga dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad kaga carooday weerarkii lagu dhaawacay duqa Muqdisho, waxaana markani farta ay ku godan tahay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in sidan wax laga bedelo loona istaago badbaado qaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magacaabay guddi wasiiro ah kuwaasoo dadku u gurmanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii qaraxii xooganaa ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, xilli halkaas uu ka socday kulanka toddobaadlaha ee loogu arrinsado ammaanka caasimadda. Sida wararku ay sheegayaan, dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis Safiya Cabdilaahi Asad, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha shaqadii shaqaalaha Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa qaraxa dhaawacyo ay kasoo gaareen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha Warta Nabadda Seenab Maxamed Xabsey, guddoomiyihii Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadda ee guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda. Sidoo kale waxaa dhaawacyo iyo dhimasho uu soo gaaray shaqaale ka tirsan aqalka dowladda hoose Xamar, askar iyo dad shacab ah oo u shaqo doontay xarunta, walow aan tirakoob rasmi ah dadkan aan laga soo saarin. Dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay hoolka shirarka gobolka Banaadir dusha saartay. War qoraal ah oo xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee ku baahisay warbaahinta ku hadasha afkeeda ayaa waxaa lagu xusay in bartilmaameedku ahaa ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James Swan ayaa daqiiqado ka hor ismiidaaminta waxa uu ka baxay xarunta maamulka gobolka Banaadir ahna xafiiska Injineer Yariisow oo uu ka dhex dhacay weerarka, kaasoo khasaaro culus geystay. Shabaabku waxay intaas ku dareen in xaaladda caafimaad ee Injineer Yariisow ay tahay mid khatar ah, balse dowladda federaalk ayaa shaacisay in haatan uu qalin ku jiro islamarkaana dhaawiciisu uu fudud yahay. Sida ay xulashada wararka u sheegeen saraakiil dhanka ammaanka, qaraxa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo mas-uuliyiinta ay ugu arrinsanayeen nabadgelyada caasimadda. Weli ma hubno in qaraxa uu yahay mid ismidaamin ah ama mid lagu diyaariyey gudaha hoolka shirarka, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xilliga uu qaraxa dhacaya goobta ka maqnaa. Tuulax ayaa ka gaabsaday inuu bidhaamiyo waxyeelada guud ee ka dhashay weerarka, balse waxa uu xaqiijiyey geerida guddoomiyaal degmo iyo xubno kale oo gobolka Banaadir ka tirsan. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in lix ruux lagu qarijiyey weerarkii Al-Shabaab ee xarunta gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale shaaciyey in lix kale ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro duqa Muqdisho Injineer Yariisow iyo guddoomiyaal kale. Master Maareeye waxa uu intaas raaciyey in dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mid fudud, walow la sheegay inuu qalin galay laguna tilmaamay mid khatar ah. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Digfeer oo guddoomiyaha lagu dabiibaya xalay oo dhan waxay inoo sheegeen in xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha aada loola tacaalayay, waxaana guddoomiyaha dhaawac halisa uu kasoo gaaray wadnaha oo firirka uu ka galay iyo qeybo ka mid ah indhaha oo guddoomiyaha sidoo kale halis uu ka yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir saraakiisha caafimaadka ee la tacaalaysay ee ku sugnaa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Digfeer waxay sidoo kale inoo sheegeen in guddoomiyaha lugihiisa mid ka mid ah ay xaalad khatar ah ku jirto, taasoo ka dhigneed in qayb ka mid ah dhakhaatiirtii guud ee cisbitaalka Digfeer xalay ay awoodda isugu geeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo laba goor oo kala duwan qaliino lagu sameeyey. Hay-adaha ammaanka baaritaano ayay ku bilaabeen weerarka argagixiso, ayuu raaciyey isagoo tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayay duulaankan. Al-Shabaab waxay sheegteen in bartilmaameed uu ahaa ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James Swan, diblomaasiga Mareykanka, dhismaha waxa uu ka tegay 2 sac ka hor inta uusan dhicin falkan, waxaana xilliga falkan uu dhacaya oo ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobey ee Xalane. Mas-uuliyiinta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhimashadooda oo tiradooda lagu sheegay 7 ayaa kala ah.
Guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis Sabaax Cabdilaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii Shangaani Saare Markeysi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdilaahi Dheere, la taliyaha dhanka sharciga duqa Muqdisho Abuukaati Xasan Maxamed Sabriye, agaasimaha qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye. Saraakiisha ammaanka waxay sheegayaan in qaraxan ismiidaamin uu ahaa, waxaana uu ka dhex dhacay howl ay shir ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxan, waxaana laamaha ammaanka qaarkood ay sheegayaan in qaraxan lagu dhejiyo kuraasta inta aysan soo galin mas-uuliyiinta, sidaasna mas-uuliyiin badan ay ku baaba'een. Warar kale oo madax bannaan balse aan weli la xaqiijin waxay sheegayaan in qaar ka tirsan guddoomiyaasha, gaar ahaan guddoomiyaashii aadka ugu dhowaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ay qaraxa soo qaateen, taasoo sababtay in guddoomiyaha dhaawac halis leh uu kasoo gaaro. Guddoomiye Yariisow markii hoolka la fadhiisanaya waxaa aad ugu dhowaa guddoomiyaasha Cabdilcasiis, guddoomiyaha Shangaani, guddoomiyaha Warta Nabadda iyo guddoomiyaha Waaberi. Saddex ka mid ah guddoomiyaashii aadka ugu dhowaa duqa Muqdisho waa ay geeriyoodeen, waxaana dhaawac halis ah oo xitaa gubasho ah gaaray guddoomiyaha Warta Nabadda oo dhinaca ka fadhisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Saraakiisha ammaanka ma hayaan baaritaano sax ah, balse dad ku dhowdhow gobolka Banaadir waxay inoo xaqiijiyeen in hoolka shirka uu ka socday aanayna u gudbin qofna, taasoo ka dhigan in qaraxan uu gudaha ku diyaarsanaa, ama wararka qaarba ay sheegayaan in qaraxan horeyba meesha lagu diyaariyey. Weerarka markii uu dhacay kadib waxaa bilowday baaritaano degdeg ah oo ay sameynayaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya saraakiil laamaha ammaanka gaar ahaan kuwa Alfa Group, waxay bilaabeen inay dib u daawadaan kaamirooyinka qarsoon ee guud ahaan xarunta gobolka Banaadir ku xirnaa iyo kuwa hoolka ku xiran. Kaamirooyinka qarsoon ayay saraakiisha sidoo kale filmadii ku jira ay qaateen, waxaana la sheegayaa inay daawadanayaan shirar amnigana lagu soo bandhigay xalaytoo dhan. Kaamirooyinka qarsoon ee gobolka Banaadir weli wax sax ah sooma aysan bandhigin, taasoo ka dhigan in baaritaanada lasii dheereeyo, waxaana halkaas ku jiray kaamiradiisinu ay shidneed wariye ka tirsan TV-ga Dalsan oo laamaha ammaanka sidoo kale baaritaano ay ku bilaabeen kaamiradaas, taasoo ka dhigan in muuqaalka kaamirada ay doonayaan saraakiisha booliska. Booliska Soomaaliya wax waraa kama aysan shaacin arrintan, waxaana xubnaha gobolka xalaytu tagay ku jiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo laftiisa markii koowaad la shaaciyey inuu dhaawac yahay, balse markii dambe noqotay been abuur. Waxaana Bashiir Ameerika xilliguu goobta tagaya la socday wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka tirsan booliska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Ciidamo aad u badan ayaa tan iyo xalay ku jiray xarunta gobolka Banaadir, kuwaasoo baaritaano ka waday, welina ma cadda baaritaanada ay sameeyeen ciidamadan. Taliyaha guud ee ilaalada xarunta dowladda hoose Xamar waxaa ah Mahad Korow oo dhowaan darajada gaashaanle u dallacay, balse waxaa nasiib darro ah in Mahad uu ka maqan yahay dalka, sidoo kalena uu dhowaanadanba uusan ka shaqaynayn xarunta dowladda hoose oo uu ahaa taliyaha sugidda amniga caasimadda dusha laga saaray. Mahad Korow wuxuu ku maqan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu u aaday inuu booqdo Yaasiin Ganay oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska. Lama oga warka kasoo bixi doona booliska, waxaana lasoo sheegayaa inuu aada u xanaaqsan yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Americo, uuna caro kala duldhacay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Saadaq John waxa uu isna caro kala duldhacay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose Xamar oo dhowaan xabsiga laga soo sii daayey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi wasiiraha durba magacowday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood, kuwaasoo u gurmanaya dadka dhaawacyada ku gaartay weerarkii aqalka dowladda hoose Xamar. Guddigan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqayn doona sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaa guddoomiye loogu dhigay wasiirka boostada Cabdi Canshuur Xasan. Xubno ka mid ah guddiga xalay ayay durba shaqadooda bilaabeen, waxaana ay ku daafureegayeen cisbitaalka weyn ee Digfeer, halkaas oo ah meesha ugu badan ee la geeya dadka dhaawacyada ku noqday weerarka, waxaana dadkaas ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnaha ugu badan ee guddigan ayaa wasiiro xukuumadda, waxaana tani ay u muuqataa mid shacabka lagu jahwareerinayo, iyadoo horey dhowr guddi loo sameeyo oo aysan waxba qaban.
Xubnaha guddigan ka soo muuqday waxaa ka mid ah Cabdi Canshuur Xasan oo wasiir ah guddoomiye ayuu ka yahay, Cabdilaahi Bidhaan Warsame wasiir ah guddoomiye ku-xigeen ayuu ka yahay, Khadiijo Maxamed Diiriye wasiir xaye ka tahay, Axmed Cabdi Kaariye wasiir xubin ayuu ka yahay, Maxamed Xayir Ibraahim wasiir ku-xigeen xubin ayuu ka yahay, Xildhibaan Maxamed Axmed xildhibaan xubin ayuu ka yahay, Saalax Axmed Jaamac wasiir xubin ayuu ka yahay, Xildhibaan Cumar Waaberi oo xildhibaan ah isna xubin ayuu ka yahay, Jenaraal Maxamed Aadan Jimcaale Koofi taliyaha laanta socdaalkii jinsiyadaha xubin ayuu ka yahay, Axmed Nuur Maxamed Cabdi xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin ayuu ka yahay, Maxamed Cabdilaahi Tuulax gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xubin ayuu ka yahay guddigan, iyo Ibraahim Cumar Mahadalla gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha maamulkii maaliyadda xubin ayuu ka yahay, Cabdi Baaruud oo la taliyo sare ayaana ku jira oo guddigan xubin ka ah. Guddiganna waxaa laga dhowr sugayaa in dadkan gurmad deg dega ay u fidiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaaladiisa dhakhaatiirta caafimaadka ay ka deeriyeen xalayto aadna ay ula tacaalayeen, waxaa loo qaadayaa dalka Qatar, halkaas oo xaaladiisa lagu dabiibi doono, waxaana qaadi doonta shirkadda diyaaradda Qatar Airlines. Gudoomiyaha gobolka Banaadir intuu ku jiray isbitaalka Digfeer xalayto oo keliya waxaa lagu sameeyey qaliino kala duwan, waxaana mararka qaarba qaliinadaas ka qaybgelayay Senator Brofesor Doctor Cusmaan Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida caanka kaga ah. Dufle waxa uu saxaafadda ugu beerqaboojiyey in gudoomiyaha gobolka Banaadir xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay kadib saacado badan oo dhakhaatiirtu ay dabiibayeen, waxaana uu sheegay in markan uu neefsaday, sidoo kalena uu gudoomiyaha dhaqdhaqaaqyo sameynayay. Geesta kale, James Swan oo Al-Shabaab ay tilmaameen in bartilmaameedku isaga u ahaa ayaa cambaareeyay weerarka lagu qaaday xafiiska duqa Muqdisho. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan wuxuu cambaareeyey weerarka qaraxa ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, kaasoo dhaliyay khasaaro uu ku yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir qudhiisa. Weerarka wuxuushnimada maahan rabshad ka dhanka ah qayimka nolosha dadka, balse waxaa lagu beegsanayaa Soomaalida horumarinaysa noloshooda iyo saaxiibadooda ku sugan Muqdisho gobolka Banaadir, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay waxay ku garab taagan tahay dadkii dowladda Soomaaliya diidmadooda falalka argagixiso. Waxaan u tacsiideynaynaa ehelada dhibanayaasha, ayuu ku daray wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ergeyga Qaramada Midoobay iyo duqa Muqdisho oo ay weheliyaan mas-uuliyiin qaarkood ku nafwaaya dhacdadan ayaa ku kulmay xarunta gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada dadka ku waxyeeloobay falkan, waxaana soo kabasho u rajeynayaa dhammaan dadka dhaawacyada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Master Swan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka Shabaab ay ka geysteen aqalka dowladda hoose, halkaas oo ay ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qoraalkan oo uu soo dhigay barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay inay tahay wax laga argagaxo in ummadda Soomaaliyeed maalin kasta la dilo haldoorkooda, waxaana talahaan uu soo jeediyey in gacanta la isqabsado. Waxaan halkan tacsiyad tiiraa in lagu dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay dowladda hoose ee Muqdisho. Inta dhimatay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, inta dhaawacana Allah noo boogadhayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn tilmaamay in dadka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay isku tashi sameeyaan, isagoo dhaliilay in dadka siyaasadda ay isku beegsadaan xilli waddanka xaalad cakiran uu ku jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in sidan wax laga bedelo oo loo istaago badbaado qaran. Dadka siyaasadda isku dhibsadaana waxaan leeyahay cadowga uma kala sokaysaan oo mid uu hobiyo ku tuuro iyo mid qarax ula beegsado ayaan u dhexaysaan ee Soomaaliya ee badbaadaha loo istaago, ayaa hadalkiisa sii raaciyey. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay xulashada wararka u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oo aada u cadhaysan xalay uu isugu yeeray talisyada guud ee ciidamada qalabka sida. Kulankan madaxweynaha uu talisyada ciidanka qalabka sida uu isugu yeeray waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa macquul ah in xilka qaadis deg deg ah uu sameeyo, sidoo kalena uu dabadhigo magacaabis. Waxaa macquul ah in madaxweynaha uu si deg deg ah u magacaabo taliyaha hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo waayadii ugu dambeeyey la-aanta taliyaha NISA lagu dhaliilaya dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka qaban karin qaraxyada ka dhacaya caasimadda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu aad kaga cadhooday qaraxa soo gudbay guud ahaan barkoontaroolada caasimadda, sidoo kalena gudbay iridada guud ee laga galo gobolka Banaadir, kaasoo tagay hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa macquul ah in sidoo kale qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed xilka qaadis lagu sameeyo, kuwaasoo aad madaxweynaha uu kaga cadhooday shaqada gaabiska oo ay qabanayaan. Saraakiisha qaarkood waxaa la sheegayaa in xalayto madaxweynaha ay aad u gorfeeyeen sida waxay u dhaceen, waxaana saraakiishaas ka mid ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Saadiq John ayaa ka mid ah xubnaha hadda fartay ku godan tahay iyo taliyaha ciidanka booliska Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko. Lama oga waxaa kasoo bixi doona xanaaqa madaxweyne Farmaajo oo xalay xitaa xanaaqaas awgeed kaga baaqday booqasho uu ku tegi lahaa xarunta isbitaal Digfeer oo dhaawacyada la geeyey. Xubnaha kale ee xalay shirka kasoo muuqday waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo laftii xitaa madaxweynaha uu weydiiyey su'aalo kulul, kaasoo xitaa Tuulax uu waayey qaab uu ugu jawaabo su'aalahaas. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka maqan Muqdisho, kamana uusan hadlin weerarkan iyo weerarkii ka horreeyay ee ka dhacay isgooska Kilomitir 4. Sidoo kale ku-xigeenkiisa wasiir Cabdinaasir waa uu ka maqan yahay Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Cabdinaasir waayadii u dambeeyey isna shaqo badan ma uusan qabanayn. Gaabis aad u weyn ayaa ka jira wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, taliska hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale booliska gobolka Banaadir. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda, taliyaashii hore ee ciidanka booliska iyo NISaba waxay arrinta qaraxyada Muqdisho ku sababeeyeen la'aanta taliyaha hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale in dhammaan sirdoonkii dalka laga wada dhigo boolis, taasoo ay ku tilmaameen in qalad ay tahay. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino daawadayaal.